Muuse wuxuu jabiyey rikoodhkii. Muuse waa askari, oo hadduu askari yahay, waayo adeer, maanta waa politician. He is a real politician. Waa nin siyaasi ah, waa ninka raggaa ka dulbooday ee Ilaahay ka dul dhaqaajiyey ee ictiraafka soo tuuray. Marka maxaad u xaasidaysaa? Why? So waxaad garatay maa? Waxaan ku leeyahay waa diplomat, waa politician, waa nin horumarka iyo kalgacalka Somaliland maanta og. Muuse waa nimaan iibin karin shibir yaroo intaa leeg oo Somaliland ah. Shacbigana waxaan leeyahay ku dhega, wanaag baa soo socda, ictiraaf baa soo socda, waa layna ictiraafayaa. Fadhigaydi ka kacaysaan. Islaamaha baradhada iyo basasha iyo toonta iibinaya waa kuwaanu u furayno maalgashiga haddii Alla yidhaahdo iyo dadkao dhan. Marka waxa weeye pointka very importantka ee muhiimkii waxa weeye, way ii muuqataa doorasho way imanaysaa, waa ina daan weynay, doorasho way imanaysaa. Muuse wuxuu ku tegayaa, uu ku joogayaa waa far doorasho la yidhaahdo. Uu doorashaduna way dhacaysaa. Aniguna waxaan taageerayaa in maanta ninkaa fursaddiisa la siiyo oo aan laga maaragtay qasin, oo waxa uu wado ee Maraykan u yeedhay, dunida u yeedhay ee dunida Ilaahay doonayso, waa bal niyow heer hayna gaadhsiiye. Doorashana way imane, ku bismilaysta oo ninkii wax isla hayow shacbiga iyo ummadda war ka sab. Ee anigu waxaan idiin diidayaa hadal tuurkan iyo docka dhuuska ayaan idiin diidaya. Waa su'aal baryahanba la isweydiinayo, dadku la yar yaabanaa, ee dalkii miyaa la iibiyey iyo dalkii iyo wixii oo dhan miyaa la kharajiyey? Waa maya, totally waa maya. Heshiiskii ugu qiimaha badnaa ee nin madaxweyne uu galo ilaa maalintii aynu koonfur geynay dowladnimadeenna ee ceelka dheer aynu ku ridnay ee shalowga ah, ilaa maalintaa maantaa guul inoo xigta oo Ilaahay waafajiyey madaxweynaha jooga ee Madaxweyne Muuse. Waxaan qabaa oo aan ogahay in marka laga kireeyey Jabuuti oo magaala dalkaa yara shan dowladood oo shantuba ay balballaadhan yihiin ee lagu darsaday Somaliland laga kireeyey 20 kiilo oo aad ku heshay ictiraaf, berritu ay ku imanayaan intaasoo dowladood. Warba dalkaasoo 100 dowladood yimaadaan oo dowladihii waaweynaayee maanta Ilaah baa weyni lehee dowladihii waaweynaa u sacabatumayaan in ay raalli ka noqdeen heshiiska isaga ah. War ma Maraykanba, ma Ingiriisba, ma Jermanba, ma Denmarkba, ma Norwayba, ma Finlandba, war ma dowladihii Afrikaa? Berrita marka Hargeysa 100 safaaradeed yimaadaan ay yidhaahdaan min 10 fillaanu rabna, war halkaad ka keenaysaa intaasoo kun fillo oo Hargeysa? War marka baanankii adduunku yimaadaan, baankadii Roma, baankii Ingiriiska, kii Maraykanka, kii Khaliijka, kii Sacuudiga, war marka baananka adduunyadu halkaa ku soo shiraan ee travel agencieski yimaadaan ee maalgashigii lagu yidhaahdo baddii kalluunkii oo refinery la keeno oo la keeno warshadihii milixda, tii birta, ranjigii oo Berbere ilaa Sheekh buuxa, war bariyo gebigiisuba macdana, war galbeed oo giriyaad ooma bitroolkii ay la ciirciirayso. War dadiyow Somaliland, marka aad ka fikirtaan dowga quree furmaya min Berbera ilaa Etoobiya, ilaa Ruwanda, ilaa Burundi, ilaa Uganda, ilaa Central Africa ayaa servicekeennu gaadhaya, kaasaana idin laasan karin. War markaan idiin xisaabiyey statisticska Somaliland, aan ididhi 80 jirka ilaa 100 jirka waxba halkaa iga dhiga. War markaan idin yidhi inanta yaree dhalatay iyo marwada guriga joogta ilaa inanka 22 jirka ee jaamacadda ii baranaya halkaa ii dhiga. War ninka mucawaqa ama handicapka ama maanta tamartiisii Ilaahay ha barakeeyo tamartiisu kala liidato ee laxaad kala halkaa ii dhiga. War markaan idin yidhi mushtarka iyo ninka adhiga la jooga iyo geela iyo kabeeraha la jooga, markaan idhi halkaa ii dhiga. War yaa populationkii ii hadhay marka military layga doonayay ee wasaaradda layga rabee biliis iyo wax walba layga raba? War fadhigayda ku cunaysaan. War waxaan idin leeyahay la heli maayo Skilled and non skilled shaqaale heer ah inaynu imika sii tababarnaabaa waajiba. War Ingiriisiga barta, war af Carbeedka barta, war si safaaradaha iyo dowladaha iyo adduunka aynu ugu shaqayno barta. Wax anigu waxaan u qabaa oo mar walba qabaa Muuse, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inuu yahay halyeygii ugu horreeyey ee Ilaahay talada waafajiyo oo heshiiskaa gala, heshiiskaana kuwa dambaa ka dambeeya. Marka anugu, adeer, waxaan kuugu jawaabayaa waa guul Ilaaha weyni uu keenay. Dhakhtarraa iman doona, waddooyin baa buuraha la furi doonaa, dadkeenna buulasha ku jira ee baahan musaacadaad baa u iman doona, investment, maalgashi baa iman doona. Marka wax shaqeeyaba la heli maayo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.